Maxay saraakiisha milatariga Itoobiya ka dhaheen arrimaha Badda Cas? Warbixinteennan waxaan ku dul istaagi doonnaa wareysi uu dhowaan bixiyey mid ka mid ah saraakiisha milatariga Itoobiya, kaas oo uga hadlayay xaaladda gudaha iyo weliba arrimaha ciidamada dalkiisa iyo weliba siyaasadda furfuran ee ciidamada ay ka soo hoyeen arrimaha dibadda. Waa kuma Major General Teshome Gemechu oo ah sargaalka bixiyey wareysigani?
በስሱም ቢሆን ደግሞ የባህር ኃይል የባህር በር ፍላጎታችንን አስመልክቶ ወዳጆቻችን ግልጽ የሆነ እይታ እንዲኖራቸው ስራዎችን የሰራንበት ሁኔታ አለ። ምን ማለት ነው? ግልጽ የሆነ እይታ እንዲኖራቸው ማለት ዝም ብለን ከመሬት ተነስተን አይደለም።
Major General Teshome Gemechu waa agaasimaha guud ee xiriirka caalamiga iyo iskaashiga military ee wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Itoobiya. Teshome waxa uu wareysi dheer oo soconaya 30 daqiiqo qeybtiisii koowaad uu siiyey warbaahinta Prime Media oo arrimaha gobolka ka faalloota. Dabcan, Prime Media waa warbaahin inta badan ka hadasha arrimaha Itoobiya oo luuqadaha Afxamxaariga, Oromada, Tigrayga iyo weliba luuqado kaleba ku baahisa baahinteeda joogtada ah. Wareysigani si guud waxa uu ku tacalluqay guulaha milatariga Itoobiya ay ka soo hoyeen arrimaha siyaasadda dibadda iyo xiriirka ay dalalka deriska la leeyihiin. Si guud waxa uu uga araartay in sanadihii ugu dambeeyey inta aan la soo kordhinin ajandaha xoogga lagu saarayo arrimaha dibadda ay guulo waaweyn oo dhanka diblomaasiyadda ay gaareen, waa qeybta militaarka Itoobiya. Waxa uu sheegay Teshome inay sameeyeen iskaashiyo dibadda ah, xulafaysi gobolka, sidoo kalena ay xoogga saareen xiriirka caalamiga ah, heshiisyo is-afgarad oo la isku kaashanayana ay la galeen dalal badan oo caalamka iyo weliba Afrikaan ah, haba ugu badnaadaane dalalka Afrikaanka ah. Dalalka ay iskaashiga iyo weliba heshiisyada military ay la sameeyeen waxaa qeyb ka ah Algeria, Morocco iyo dalal dhaca Africa, iyo sidoo kale dalal kale oo dhaca Africa oo ay qeyb ka tahay Koonfur Afrika. Wareysigan waxa uu ku sheegay in guulaha ugu badan ee ay soo hayeen waaxdooda dibaddu ay tahay taageerada siyaasadda ee dibadda uga imaaneysa iyo sidoo kale taageero dhaqaale ah oo ay helayeen ciidamadooda. Waxa uu ku gallad sheegtay in ciidamadiisa jooga gudaha Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaateen xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka Shabaab iyo xitaa inay jiraan taageero maaliyadeed oo ay ku garab istaagaan dowladda ka mid ahaanshiyaha howlgalkooda AMISOM, sheegayna inay la'aantood aysan dhaqaaqeen mashruucaas oo si weyn ay qayb uga qaateen wiiqidda kooxdaasi Shabaab, isaga oo sheegay inay taasi guul u tahay dalkiisa iyo weliba ciidamada dalkiisa. Xitaa dhaqaalaha ay ku bixiyaan mashruucyadaasi uu yahay mid ay Itoobiya kaalinta ugu weyn ay ka qaadato. Waa mashruucii AMISOM ee hadda u diga rogtay ee AUSSOM. Generaal Teshome mar uu ka hadlayay arrimaha Badda Cas waxa uu si adag isu dultaagay in Itoobiya xeebaheeda si sharci darro ah ay uga dhexal wareegeen, balse uu aaminsan yahay in Casab ay tahay xeebaha dalkiisa. Waxaana uu sheegay in xilli kala guur ah ay goosteen Eritrea, sifo qaldanna loo bixiyey. Waxa uu kaloo sheegay in daneeyayaasha Itoobiya iyo dalal ay saaxiibo yihiinba ay dhowr jeer ku canaanteen Addis Ababa sababaha ay usoo ceshan waayeen ishii dakhli ee keliya ay lahaayeen, waa xeebihii dalkaasi, waa xeebihii dalkooda ee raacay Eritrea.
ነው። የመጀመሪያው ከዚህ ባህር ጋራ የታሪክ ትስስር አለን። የታሪክ ትስስር አለን ስንል ይሄ ባህር እኛ ጋር ነበረ። ይሄ ባህር አሰብ ነው የነበረው። አሰብ ደግሞ እንደምታውቁት ራስ ገዝ ነው የነበረው እና ብዙ ነገሮችን ማንሳት ይቻላል። ወደ ሚዲያ ባናመጣውም እነኚህን ነገሮች በጓዳ በደንብ ማውራት ጀምረናል ከነሱ ጋር እና ታሪክ ያያይዘናል ነው። ሁለተኛው ነገር ታሪክ ማያያዙ ብቻ ሳይሆን ዓለም አቀፍ ሕግ እኛን ይደግፈናል ማለት distance factor የሚሉት ነገር አላቸው እና ከዛ የዓለም አቀፍ ሕግ ከሚያስቀምጠው የ distance expectation በታች ነው ኢትዮጵያ ያለችው እና በዚህ ምክንያት ይመለከተናል።
Ciidanka badda Itoobiya waxa uu sheegay inay diyaarsan yihiin, aadna u qalabaysan yihiin. Dhowrkii sane ugu dambeysay aad ayuu Abiy Axmed u qalabeynayay ciidamada badda ee dalkiisa, waxaana hadalkani taliyaha uu ku soo aadayaa iyadoo xiisadda labada dal uu cirka isku shareeray, Itoobiyana ay hoosta ka xariiqatay inaysan ka nasan doonin xeebaheeda oo ay soo ceshato mooye. Hadalkan oo si weyn loogu faaqidayay baraha ay bulshada ku xiriiraan waxaa si digasho ah uga soo jawaabay wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel. Yemane oo qoraal soo dhigay degalkiisa Twitter ayaa sheegay in xorriyadda Eritrea aysan ku imaanin baryo, balse dhiig badan loo daadiyey, naf badanna loo huray. 30 sano oo halgan hubeysan iyo 30 kale oo difaac iyo dib u dhis ahna ay shacabka Eritrea cagaha u laabeen cadowgooda, sida uu sheegay Yemane Gebremeskel. Waxa uu sheegay in isla wiilashii xilligaasi dhigay casharadaas kuwa ka caaboon ay hadda joogaan, diyaarna ay u yihiin difaaca dalkooda. Qoraalkaasi Yemane Gebremeskel waxa uu daba socdaa hadalka taliyahani uu sheegay oo ahaa in xilli kala guur ah oo dalkaasi ay fowdo iyo dowlad la-aani ka jirtay ay ka faa'iidaysteen oo ay ka go-een. Haddii innagoo isku duuban dowlad xooglan leh ay isku dayi lahayd Eritrea, kuma aysan dhacdeen, ayuu u dhignaa hadalka taliyahani uu ku sheegay wareysiga. Hadalkan hanjabaadda ee kasoo yeeray Itoobiya ayaa se baansiin kusii shubaysa xiisadda gobolka, waxaana Eritrea ay bilowday dhaqdhaqaaqyo cusub. Labada dal ayuu khilaafkoodu cirka ku laalan yahay weli, waxaana socda abaabullo iyo diyaargarow ay ka wadeen gobolka, iyadoo aada looga cabsi qabo in gobolka uu ka dhaco dagaalo kharaar oo mar kale u dhexeeya dalalkani Itoobiya iyo Eritrea. Eritrea weli ciidamo ayaa ka jooga gudaha Itoobiya, kuwaas oo aan ka bixin qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga, waxaana jira xogo soo baxaya oo sheegaya in Asmara ay taageero u fidisay kooxdaasi TPLF, gaashaanbuureysi cusubna ay la sameysay. Wixii kasoo kordhaa xiisadda gobolka, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.